Caana haddii ay magaalada lacag ka joogaan ama dadka ayna wada heli karin, maanta caanaha halka annaga ku daadinaynaa. Aan daadinay annaga faataalnimo ama yacni maxaa la dhihi jiray, yacni kibir nagama ahan caanaha in sidan caanihi ay kusoo baxayaan, yacni muhiimadda ku guulaysanay sida caana boorihi oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalaha Soomaaliyeed, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaloo la yaab leh iyo muuqaal dhaqankeena ku saabsan. Maadaama dhaqanka aan soo tebiyo ama kasoo warramo, waxaan jeclahay wixii soo jiri jira oo dhan inaan tijaabiyo oo yacni muuqaal ahaan idiin tuso. Inta badana dhaqanka yacni sida ugu badan yahay Soomaalida, markaa baartid qoraal baa ku arkaysaa ama dad la wareysanaya ama muuqaalo iyagu ka warramayaan. Laakiin anu xoogaa waxaan isku dayayaa inta tabartay ee dhaqanka Soomaalida aad buu usoo fara badnaa, kama wada gaaree. Maalinba wixii aan awoodo ayaan si muuqaal ahaan aan kugu tusayaa, maadaama dadka dambe ayna u badnayn dee inay wax dhageystaan ama wax akhriyaan, indhaha ay yacni dunidan dambe ay tahay daawasho ama inay indhaha wax ku arkaan. Halkaa laba caag baan ku sidaa caana. Haddii ay magaalada lacag ka joogaan ama dadka ayna wada heli karin, maanta caanaha halka annaga ku daadinaynaa. Aan daadinay annaga faataalnimo ama yacni maxaa la dhihi jiray, yacni kibir nagama ahan, caanaha uma daadinayna, laakiin caanaha meeshaan dhiganaynaa. Muuqaalka horta like saara, sii share gareeya. Intaa reer Facebook team, Facebooka dambe cusubaan furtay, follow iisoo dhaha. Facebooka horena in Ilaahay iisoo celiyo, cilada ku jirta Ilaahay iga saarana ii duceeya. YouTube-kana 200 bal i gaarsiiya insha Allah subscribe-ka. Inta kabacdi haddaan mawduuca usoo laabto, halkaas aan faarfaaraya caanahan ku shuban rabnaa. Haddii micnaha caana booro iyo caanaha warshadaysan aad meelaha ka aragteen oo laleeyahay waa caano lasoo qalajiyey, haddaba Soomaalida hore iyagoon warshad lahayn oo qarnigan xitaa horumar ahayn ayay caanaha warshadaysan jireen. Xilliga barwaaqada caanaha soo hara ee la cabi waayo, meel baa sidaa inta loogu faarfaara lagu shuba jiray. Kadibna jiidaalka ama xilliga dee adag ee roob la-aanta ayaa caanaha dib loo qasan jiray inta jiwaana lagu shubto. Aniga marka maanta sheekadii waa maqlay, waana tijaabinayaa. Halkaasaan rabnaa inaan ku shubno, aan ku tijaabino. Midda kale waxaan leeyahay muuqaalkii horan soo dhigay ee caloosha hilibka lagu forneynaya, dad baa yacni xoogaa dhaleeca ka arkayay, laakiin horta dad aniga uma joojinay, waxun baan dadka fahansiinayaa. Muuqaalada anigaan soo gudbiyo gobolkan joogo ama aan kasoo jeedo ama yaan kasoo jeedin kama turjumayaan, reer gooni kama turjumayaan. Waxyaabaha dhaqanka Soomaalida oo dhan gobol walboon tago ayaan dadka waayeelada la sheekaystaa. Maxaa berigaa jiri jiray, maxaa yacni sidee, yacni marba waxaan danaynayo ayaan ka waraystaa. Markii wax la iiga sheekeeyo ayaan haddana isku dayaa. Marka waxaan dhaqankaa soo gudbinay ee badan aa aragteen ama aan sameynayo kama dhigna halkan joogo keliya inay dhaqan ka ahayd, laakiin waxay ka dhigan tahay in aniga dhaqamada aruuriyo. Waa YouTube-kee markaad tagtid intaasoo gobol oo Soomaalida intii ugu badneed oo kale, yacni Soomaalida intii ugu badneed waa wadan tegayba. Wax adi laba gobol oo koonfurta camal baa ii dhimaneed, laakiin Soomaali waa wadan tegay sida ugu badan. Koonfurta xitaa gobollo badan baan ka tegey. Almuhim haddaan kasoo laabto, ugu dambeynta waxaan leeyahay waxyaabahan soo gudbay reer gooni ama meel gooni kama turjumayaan. Soomaalida horena isku dhaqanay baa iska wada ag dhawaayeen. Marka caanihii halkaasaan ku shubay, laakiin qalad weyn baan sameeyey. Meel ciidlaan ku shubay. Meelaha lagu shubi jiray waxaa lagu yidhi waa meelo yacni gawaana, meel gawaan gawaan macnaha waxaa la dhahaa meel ciid ciid way tahay, laakiin ciidda yacni aysan soo raacayn oo yacni shamiito kale ama sibir oo kale meelaha baadiyaha ku taala oo yacni aad dhulka ugu dhegan tahay ciidda, sida meelaha dudumaha oo kale. Marka meel baa loo samey jiray saasoo kale baa lagu yidhi caanaha lagu shubi jiray. Caagii koowaad halkaasaan kusoo shubay, caagii labaad baa meel u raadinayaa, laakiin tacaalada igu dhacday caanihii wada ciid bay noqdeen. Marka isku daygu waa wax fiican, laakiin sidaan ciid uma yeelan jirin. Sidii macnaha markii laiga sheekeeyey dhagax baan soo qaadan, waxaan sir haddana bal maskax kala raadiyo. Wixii waaba arkay inay iga hadlayseen dhagaxa ku dul shubsaysa ciidda kugu soo raacin. Haddana dhagaxii waxaan arkay inaa weli ciiddii soo gelgelayso. Marka meesha meel ciid badana, sidoo kalena dabayl way dhacaysaa. Almuhim isma dhiibeyno, wixii waan tijaabinayaa. Saa u jeedo maba ii fiicnaanayaana sidii la rabay lama ahane. Waan tijaabinaya, waan kusii indha adeegayaa. Isku dayguna wax aada u fiican, wax walba inaad tijaabiso aad bay u fiican tahay. Marka adinkana Soomaalidii aan wax usoo gudbinayaa baa tihiin. Haddii waxyaabaha qaar aas tiraahdo waxaan yacni ma saxnayn, kolley lagumaba dhaqmaba. Hadda xitaa caanahaas aan meesha ku shubayo ciduma isticmaasho. Waxyaabaha qaar xitaa ciidda ku dubay sida saloolka oo kale cidna ma xilligaan ma cunto. Waxyaabaha qaar hilibka xitaa u dambeeya shalay sameynaya cidna ma samaysato. Laakiin anigaa wixii raadinaya xilli dadka duruufo biyo la-aan iyo qudaar la-aan ay u geynaysay ayaan aniga jeclaystay inaan sidii hore macnaha in tuso. Marka intaas dhileed waa xagga iyo sidaan wax la yaab la kula noqoleed, adiga cilmi kuu kordhay u arag. Marka caanihi saasay kusoo baxeen. Waxaan rajeynayaa inay si fiican noo noqday, inkastoo sidii laygu sheegay sahayna ciid iyo wax leeyihin, laakiin ciid ma yeelan jirin baa layidhi. Sidoo kale dadku waxay samey jireen sida ugu badan.
Waxaaraha ayay siisan jireen xilliga diraacda ama jiidaalka. Waxaaruhu inta badan way u nugul yihiin. Waqtiyadan dambe waxaa la bartay xoolaha raashin baa la siiyaa, laakiin waayihii hore lama sii jirin. Marka waxaraha waxaa la yidhi waxaraha loo qasi jiray, biyaha loogu dari jiray, kabacdina waxaraha waxay kusoo bixi jireen qurux bay kusoo bixi jireen. Marka maasha Allah, saasay kusoo baxeen caanihi halkaas. Macnaa ma soo bixin weli, maalin dhan baa loo daynayaa iyagu. Marka waxaa la yidhi yacni waa la qalaji jiray ma yacni markay caanuhu ciirta ka soo haraan. Midda kale waan kiiloba caanaha caano ciiray ahaayeen. Caanaha ciirta waxaan aruurinaynay muddo adugu 5 maalmooda meesha ku aruurinayna. Waa caanihii ciirtaan subagii kala soo baxnay oo kabacdina waxa weeye markaan subagii kala baxnay naga soo hari jiray, arigaa la sii jiray. Marka waxaan sameynaynaa halkaasaan ood baan soo qaadanaynaa, xoolahan kaga celinayaa. Marka caanaha ciirta ee remihii ka har ayay meesha ku shubi jireen, lagu shubi jiray meel saasoo kale ah oo yacni meel gawaan ah oo kale. Markay ku shubtaanna ama waxraha la siisan jiray oo biyaha loogu qasi jiray dib, ama dadka qaar haddii yacni iidaan la'aan oo kale ama caan la'aan oo kale ku dhacdo, sida caana booraha ayay dib u qasi jireen. Marka halkaasaan ooda soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayow Rabbiyow, hadda duhur weeye, Ilaahow berri subax yacni igu gaarsii ama berri inaan iyagoo bahalladu iga qufan iyo xoolaha. Oodo badan faas guriga ma ool, waa ka maqnaa guriga faaskii. Marka oodo badan maba aana ku oodine, wax yar baan soo qaqaaday, meesha soo saarsaaray. Cabsi baa caanaha aan aruurinaya intaas 5 beri aan aruurinayo, xitaa xaafado fog la iga keena qaarkood, inay iga khasaaraan ma rabo. Sidoo kale waxaa jooga dabacadeeye baa la yidhaahdo oo habeenkii oo dhan socda, sida yaanyuurta ama bisadoo kale magaalada u joogto ayaa waxaa jira dabacadeeye baa la yidhahdo oo waxba aan deynin guryaha hadduu soo galo. Marka Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahayo berri subax ama berri yacni waagu markuu baryo ay ii gaaran isagoo sideeda ah. Habeenkii waa ugu daran, sababta habeenkii bahaladu socdaan. Sidoo kale xaafadana ari baa jooga. Ugu dambeyntii saaka waagii waa baryey, waa aadayaa meeshii baan soo aaday. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Hadde waxaan ka cabsanayay baa dhacay. Allah, laba jeer baan runtii ku waxaan dhihi karnaa ku dhacnay, iyadoo ari uu cunay wixii intaan ugu tegana sidii la rabay aysan noqon. Marka waa arkaynaa ri baa halkan iska cuntay, iska cuntay. Ri keligeedna maaha, dameer baa kaga horreeyay. Raad baa meesha ku arkay, dameer baa xalay horta kusoo dheelmaday. Dameerkii markuu ka laacay qaybtii halkaas, laba caag bay ahayd. Marka caag halkaasaan ku shubay meesha hadda ciiddu ka muuqato oo yacni idiin muuqata, qaybna halkaan ahayd. Marka qaybtan ooda kor saarneed, weliba ooda caleenteedii baa ku dhacday, ayaa badbaaday. Waa ujeedaa horta saasay kusoo baxeen. Wixii saan sheegana qaladkan sameeyey waxay ahayd meel ciidlan ku shubay, meelaan ciid lahayn. Yani dhulku ciid wuu leeyahay, laakiin meel gawaan oo ciiddu ku yar tahay eberaa la rabo in lagu shubo. Marka ciidda saa ugu soo dhigto usoo raacay, ma soo raaci lahayn, sidaasay noqdeen. Almuhim, iyagoon weliba si fiican u qalalin wixii baan soo qaadnay intii hartay. Tijaabadii mar walba laakiin kuma khasaarin wallahi. Wixii waan oon idin tusay, aniguna waan ka salgaaray. Marka marka labaad waan tijaabi, yani waan ku guuleysan karaa. Waa kana hadirtaan caanihi saasay kusoo baxeen. Yani caanaha kalarkooda ha fiirin, ciidda ku jirta ha fiirin, yani taas waa qaladkan sameeyey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay markii la qalajiyo inay sidaan oo kale in sidan caanihi ay kusoo baxayaan. Yani muhiimadda ku guuleysanay sida caana boorihi oo kale. Tijaabadaasna waxa weye in yar baan ka qalday maahan, intii kale waa sidaas. Sidaasay Soomaaliya caana kusoo qalalsan jirtay waxaraha, ama ha siistaan ama iyagu ha cabaane. Soomaalida wax ka maskax badan ma jirin. Marka almuhim waa tijaabo fiican. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar kale iyagoo si fiican aan tijaabada si saxa, iyadoo ma ciid lahayn oo nadiifa oo caafimaad leh, inaan isku soo dayi doono. Dadka Ilaahay wax siiyana waxaan leeyahay walaalayaalow, dee xoolo iyo caanahaas haysanaa, xitaa ariga layska siina. Ciirta hadda meesha ku shuba ariga lasii jiray. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, warshada noo keena caanaha meelaha Sacuudiga nooga soo dhoofinaysay maraacyada, anagu ma fahmin, caanahina noo sameeya. Kheyr badan baan idin rajeynaya, muuqaalkana leegta u badiya.